Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Paperiska Ingiriiska, Liverpool ciwaanaha haystaan waa ka warqabnaa. Sidoo kale tan ee Talyaanigana ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Rossoneri oo buuq badan ka jiro. Dhankaas Isbaanishka haddii la aadana, CR7 oo shabakada Marca la sheekaysto weli divoso ee Real Madrid dabcan paperka saaran. Mustaqbalka ciyaartooyda qaarkooda laga hadlaa, sida Zubimendi oo kale. Barcelona oo shaxaadka suuqeeda wada laba ciyaartooy oo free ee bishan Janaayo heshiis la gaaray si xagaaga u qaataan. Arrimahaasa Isbaanishka saaran. Balse marka hore waxaan ku bilaabanaa jaraa-idada Talyaaniga. Buuq badana ka jira dhankaasi xarunta Milan laga maamulo ee guriga loo yaqaano Casa Milan, kadib markii macalin Fonseca maamulka Milan ay racdeeyeen, waxaana lagu bedelay Sergio Conceição. Inkastoo Fonseca uu marka hore dhacid ugu wargelisay malahan in shaqada laga racdeeyay. Sidoo kale tan ciyaarta Milan iyo Roma markay soo ilaata, press conference uu qabanayo, funaanada uu shaati uu bahasha uu wato, funaanada hoosgashigan waxaa ugu qorneed "off", oo micnaha shaqada waa laga racdiyay. Ayadana waxay ahayd troll kaleeto. Nin waxaa le press conference qabanaya asale isku cadeynaya shaqada in laga racdiya, maadaama funaanada "off" ugu qoran tahayna hadal hayn kale ahayd. Natiijada gudaha garoonka Milan waa ku xun tahay. Waxay maamulka u racdeeyeen waxay tahay horyaalkan oo aysan gaari karin top four xitaa, kadib markii Roma barbardhac ay la galeen. Champions League waxaa uu isbadbaadiyey, laakiin Champions League intee tagi kartaa? Waxaa waa balaayo adag oo wax badan kaala dhexeeya, meeshaa tagi karta lama yaqaano. Horyaalkii la rabo inuu kusoo dhawaado top fourka uu guarantee maamulka siiyo gacanta kuma hayo. Toddobaadka dambe markii dabcan la gaaray 3da Janaayana, waxaa la tagaa Sacuudiga, Super Cupka iyo Juventus lala ciyaaraa. Kooxdii buuq ka dhex jira marka Zlatan iyo maamulka waxay gaareen go-aan ee ah inay Fonseca meesha ka bixiyaan, macalin Conceição shaqada loo dhiibo. Bal aan soo qaadana paperiska Talyaaniga waxyaabaha maanta ay leeyihiin kulamadii xalay la ciyaaray iyo buuqa Milan ka jiro. Waxaa leeyahay marka Milan ma ku saxsanaya inay Fonseca shaqada ka raacdayaan? Waa arrin isweydiinayo. Sidoo kaleetana Conceição si deg deg ugu aqbalay qabashada kooxda Milan. Conceição waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, markii la fiirsho wuu iska yaranasanayay, sababta ee dalabyo kala duwan dhankaasi Mareykanka iyo kaga imaadaan leeyahay meelo kala duwan iyo Yurub. Wuxuu rabay keliya kooxda Milan uu ka warsugayay. Zlatana ninkan la balama, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Haddana waxaa leeyahay waa tababaraha cusub ee kooxda Milan ayuu noqonaa. Gelinka dambe maanta imaanaa Milan, wuxuu saxiixa documentiga laga rabay. Wakiilkiisa Jorge Mendes iyo Zlatan waa saaxiibo, sheekada waa isku dhamaatay. Marka ninkii Conceição ahay ayaa shaqada Milan la wareegayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay contract waxaa la siin doonaa ilaa June 2026 ku ekaan doono. Haddii shaqadiisa uu sii qurxiyana waa loo dheereen doonaa. Waa ciyaareenkii hore ee Parma, Lazio, Inter Milan oo garbaha ka duuli jiray. Haddana waa ka warqabnaa wiilkiisaaba joogo Juventus oo bandhig fiican sameynaya. Marka Gazzetta kaleeto waxay leeyihiin, sida hadda muuqato, Fonseca is over, waa u dhamaatay. Waxaa lagu bedelay ninka isku dalka yihiin Conceição ayaa shaqada kala wareegaya. Milan natiijadii xal markii loo fiirsanayo, mar kaleeto wiilkooda Ronaldo ciwaanka qaata oo shabaqa gaaray. Dybalana dabcan wuxuu waa ciyaaryahan kale Roma, asigana kaalintiisa qaata. Laakiin natiijada Milan aaday usii dilaysaa, hadafka ay leeyihiin xilli ciyaareedkan waa ku adkaanaysaa. Markii loo eegana, daawadayaal, kooxdan 18 kulan dabcan waxay kamid yihiin kooxaha horyaalka Talyaaniga ugu bandhiga liita. Markii la dhaho consistent ma sameyn karaan. 27 dhibcood ay leeyihiin, kaalin sideedada fadhiyaan. Lazio oo booska afraad ku jiraan waxay leeyihiin 35 dhibcood ayay leeyihiin. Farqiga u dhexeeyana waa ilaa iyo sideed dhibcood. Iyadoo waxaa la horyaalkan still sida hadda muuqato tartankiisa uu sii cuslaanay. Milan waxaa la loolankii top four kiiba gabeen. That's why mar Conceição dabcan loo shaqada dabcan loogu dhiibayo oo Fonseca looga raacdeenayo. Reer Milan marka soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta. Conceição maxaa laga filan karaa? Macalinka weyn maa filayseen ninkii ahaa dabcan Fonseca in hore laga raacdeeyo gar u lahay? Milan waa isku daahiyeen, waa qodob kale oo ayadana ay jirto. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta markii la fiiriyo arrimaha dabcan horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan Juventus oo kale barbardhic ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Ciwaanka uu qaadanayo Thuram oo baryahan kusoo baxay, ciyaaryahan kooxda la qabsaday, kulan kastoo shabaqiisa gaaray. Waxay kaloo soo qaateen markii la fiiriyo kooxda Napoli, ciyaaryahanka inay fasaxaan rabaan Raspadori ayaaba lagu fakaday oo xalay dabcan shalay guul ka siiyey kooxda Venezia. Hadduuse Raspadori aan lahayn, barbardhaci koynta kooxdiisa geli lahayd, booska labaad ay kusoo laabteen, Internet saddexaad ay u dhaceen. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, ayagana waa lamid saaxiibayaal. Waxay soo qaateen coverka sare buuqa Milan ka jiro, ninkii ahaa Fonseca oo kooxda laga afduubtay, waxaana jagada la wareegay Conceição la wareegay. Kadibna waxay ka hadleen Juventus oo lagu dhagay. Weliba waxay leeyihin Moise Kean oo kale kooxdiisa hore la gooyay. Thuram bandhig kasta uu sameynaya waxaa ka daran Kean iyo sidoo Juventus u lagooyay. Si lamida Raspadorina oo mustaqbalkiisa aan la hubin markii la keeno ciyaarta.
Guul ayuu kooxdiisa siiyey, waa kooxda Napoli. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana, daawadayaal, waxay ka hadleen oo si gaar usoo qaadan karnaa macalin ninkii Motta madax haysto. Wuxuu dha goolkii naga dhashay, wuxuu dhawaa gool aad u qaab daran. Ciyaartooyda waxay raadiyeen uu ka dhawaajiyay gool saddexaad, 2 gool iyo 1. Waxaa u baahnay inuu leeyahay dabcan natiijada ilaashano, laakiin waxaa waa Kiina gool ku caawiyey, niyadjab ay la kulmeen. Hadda waxay ka dhigan tahay natiijadan Juventus in 11 bareej horyaalka ay galeen, inkastoo still unbeaten Serie A Talyaaniga ay yihiin. Unbeatenkiina wax uu gala male, sababtoo 11 bareej waa waali. Marwada duqdaa 32 dhibcood ay leeyihiin. 11-ka bareej waxaa u dhaantaba in lix ka mid ay guuleystaan, shanna laga badiyay. Markaas hadda horyaalkeeba hogaamin lahayn. 32 dhibcood ay leeyihiin, kaalin lixaad ay fadhiyaan. Horyaalka Talyaanigana 41 dhibcood lagu hogaaminaa, taasoo ay ka dhigantay 9 dhibcood in laga sareeyo. Marka Juventus waxaa dishaba waa bareejada. Motta wuxuu waa inay saxnaa. Haddana waxay aadaan dhankaasi Sacuudiga u shiraacanayaan si ay isugu diyaariyaan ee Super Cupka ee Milan ee wajihi doonaan 3da bisha Janaayo ee kaabiga nagu soo heeso. Markaanaan imaana, saaxiibayaal, ee gudaha Ingiriiska, Maxamed Saalax extraordinary player waxaa le Ballon d'Or haddii wax lagu qiimeynaya seasonkan Saalaxa iskale, laakiin seasonka hadda kale barluu marayaa, sanadka waa dhamaaday. Ee laga soo bilaabo Agosto ilaa iyo dabcan December ciyaaryahan lamida Yurub ma joogo. Haddii bandhigan ilaa iyo May uu gaarsiiyo, waxaa Liverpool wuxuu ka caawin karaa Premier League, sidoo kaletana shakhsiyadiisa Ballon d'Or uu qaadan karaa. Beberiskana maanta Saalax cimaamada lagu wada tuuraa, sababta eh weligeed Premier League ma aysan dhicin 18 kulan ciyaaryahan ciyaaray 17 gool shabaqa gaar, 13 caawin sameeyey, 30 gool ku lug yeeshay. Waa sababta Slot uu gacan ugu taagayo, waa sababta qof kastoo ciyaaraha ka faallooda uu leeyahay Maxamed Saalax waxaana uu sameynaya waa extraordinary. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda Arnold oo warbaahinta shaki geliyay markuu dhaha war badana wadiin iga aamusa, micnaha ninkan inuu Real Madrid ku biiraa way cadaale, Liverpool uu ka tagay, inkastoo Slot arrimahaas uu ka gaabsaday. Waxaa kaloo sidoo kale Beberis ka muuqda markii la fiirsho Manchester City oo wadada guulaha kusoo laabteen, ayadoo Pep Guardiola ku farxay digiis in sanadka cusub ay aadayeen, ayagoo ugu dambeyntii guul heleen, waxayna ka badiyeen Leicester saan ka warqabno 2 gool 0. Ciwaankan waxaa qaatay Savinho, gool dhalisha, goolna ka caawiyay Haaland. Haalandna wuxuu soo iliyay abaartii baryahan goolasha ka haysatay. Haaland waxaa isugu soo aadala isagoo shabaqa gaaray, kooxdiisa wadada guulaha kusoo laabatay, iyo sidoo kale markii ugu horeysay uu aaba noqday. Waxaan laga tegi karin Forest, ayagana balaayo kusoo baxeen oo kaalin labaad fadhiyeen, waa Nottingham Forest, markii Everton 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Nuno Espirito Santo kooxdiisa xilli ciyaareedkan hadafkeelan waxaa 40 dhibcood la imaadaan si ay Serie B kaga badbaadaan, laakiin hadda 19 kun horyaalka ciyaaran 38 dhibcood leeyihiin, taasoo waxaa leeyahay markaa hadafkoodii waaba gaareen sida muuqato oo culeys badan ma saarna sida hadda laleeyahay kooxda Nottingham Forest. Haduu Europe usoo saarana wax waaliya noqon doontaa. Actionka maanta Premier League waa soo qaadan doonaa Chelsea oo culeys saaran, Ipswich u baxayaan, Man United Newcastle ay qaabilayaan. Bal marka hore aan soo qaadano qodobada gossip, kadib ayaan kulamadaas eegi doonaa iyo waqtiyadii soo galeen macluumaad kooban ee laga daabacayo. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, wuxuu noqonaa Arnold oo kusii dhawaanaya ku biiritaan kooxda Real Madrid. 26 jirkan tayada wanaagsan waxaa la sheegay Liverpool dalab kasta usoo bandhigan wuu iska diidaa. Janaayan wuxuu shaacin doonaa markii la gaaray Real heshiis inuu la gaaray, June markii la gaarin hadduu Alla idmo wuxuu ku biiri doonaa Real Madrid, sida shabakad ee isay daabacayso. Saa darteed Liverpool fadhi uma yaalo, waxay doonteen Jeremy Frimpong oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen Hollandes inay gacanta kusoo dhigaan si uu u galo booska Arnold uu banayn doono. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies oo asigana 24 jire, kaasoo u ciyaaray FC Bayern Munchen, si ay u geliyaan booska Andy Robertson, kaasoo waxaa lee da-da ka daba imaanaysa, foomkiisana sida hore uusan ahayn, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay il gaara ku hayn horumarka uu sameynaya Ola Aina oo 28 jire, kaasoo garabka midiga difaaca kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest Nigeria. Waxayna u arkaan bedelka Kyle Walker oo 34 jire oo sii gaboobaya, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal xiise waxay u qabaan goolayaha Isbaanishka ee lagu magacaabo Joan Garcia oo 23 jire, Espanyol goosh u qabto, laakiin waxaa dultaala 25 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jebin kara, sidii The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuusan iska diideynin haddii dalab ay usoo bandhigto kooxda Man City si uu dhanka weerar kaga ciyaaro, inkastoo hore Man United ugu soo ciyaaray legendigan. Haddana wuxuu le City hadday ii baahato waan caawinaa, diyaaran u ahay, kama dhignu le United aan usoo ciyaar inay City iga hor istaagayso, sida shabakada caanka ee Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle United ayaa xiiseynayso difaaca dhexe lagu magacaabay Cabdulqaadir Khusanov oo u ciyaara kooxda Lens, lagu qiimeeya 25 milyan pound, wuxuuna u dhashay dhankaasi dabcan Uzbekistan. Xitaa waxaa la ciyaaraankan 20 jirka Man City iyo Tottenham Hotspur, Leicester iyo Wolves kamid ah kooxaha baadigoobka ugu jiraan, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale difaaca garabka bidix ee u ciyaaray Crystal Palace Tyrick Mitchell oo 25 jir, asigana waxaa leeyahay kooxdiisa qandaraas dheer uma saxiixi doono xilli uu ka warqabo Atletico Madrid xiiseyna u qabto, sida Caught Offside ee daabaceyso.
Saaxiibayaal, kooxda Man City waxaa ku adkaanaysa qaadashada Martin Zubimendi, maadaama ciyaaryahankan uusan rabin inuu gudaha Ingiriiska soo aado, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Brighton waxay dib usoo ceshanaysaa goolayahooda 23 jirka ee lagu magacaabo Carl Rushworth, oo hadda amaah kula jooga Hull City, maadaama kooxaha Premier League ilgaara ku hayan wiilkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Southampton iyo Ipswich Town labadaba xiise waxay u qabaan soo qaadashada ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Glenn Kamara, 29 jir oo Finland u dhashay, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Rennes, isagoo French Ligue 1 ka ciyaaro. Labadan kooxoodna Janaayo xidigan rabaa, sida TBR Football ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabaca waxaa qeyb ka ah Real Betis ayaa wadaxaajood kula jirto ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur, oo 28 jir oo Brazilian qadka dhexe ka ciyaaro, inay Juventus amaah kaga soo qaataan bisha Janaayo, sida shabakad Sport ee daabaceysa. Arthurna hadda wuxuu u baahan inuu ku biiro koox cusub, maadaama Juve qorsheeda uusan qeyb ka ahayn. Hadda ka horna markuu Liverpool imaado uu fashilmay ciyaaryahanka. Marka hadda Real Betis mustaqbalkiisa badbaadi rabto. Saaxiib yaal, markaan aan soo qaadana sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiraan, gaar ahaan kulamada maanta la ciyaarayo, waqtiyada ay soo galayaan iyo sidoo kale ciyaaraha qaarkood preview ka sameynayno. Aston Villa iyo Brighton waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ipswich Town iyo Chelsea kulankooda waa isla waqtigaas oo kale. Man United iyo Newcastle kulankooda waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga laba kulana jiraan: Como iyo Lecce waa 8:30 fiidnimo. Bologna iyo Hellas Verona waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Ipswich Town iyo Chelsea u dhexeysa haddii aan filino waxyaabaha ka kooban ee previewga iyo waxoogaha ka dhexeeya aan soo qaadano, waxaa leeyahay kooxda Ipswich waxaa dib ugu soo laabana ciyaaraankooda kabtanka ah oo ganaax kaga maqnaa Sam Morsy kulanka midkii ka horreeyay. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaartooy kalena kooxdan way ka dhaawacan yihiin. Haddii aan soo qaadan dhanka Chelsea, macalin Enzo Maresca isbedeluu sameyn doonaa, maadaama kulankii ugu dambeeyay laga badiyay. Kiernan Dewsbury Hall ciyaartii Fulham dhaawac uu ku maqnaa, sida macalinka uu sheegay, laakiin Noni Madueke iyo Renato Veiga kulankii Fulham wuxuu dhahay tactical decision, go'aan oo shaxdeeda ku aadana kaga reebo ciyaarta ka dhawaajiyay. Romeo Lavia weli ma uusan soo kaban, waxay u badan tahay kulanka inuu ka maqnaan doono. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ay kusoo geli karaan labadan kooxood, dhanka Ipswich Town waxaa goosha qaban doona Muric, O'Shea iyo Burgess, Davis iyo Johnson iskaashan doonaan, Cajuste iyo Morsy, ninka lagu magacaabo Omari Hutchinson, Chaplin iyo waxay noqon doonaan Samardzic, halka Delapna dhanka weerarka uu noqon doono. Chelsea goosh waxaa u qaban doona Sanchez, Colwill, Adebayor iyo Gusto, waxaa iskaashan doonaan iyo Cucurella, Enzo Fernandez, Caicedo, Palmer, Neto, Sanji, Jackson u badan tahay. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Blues oo away ah in 2 gool 0 ay kusoo badin doonto. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa labadan kooxood ka dhexay. Ipswich Town waxaa le 19 kulan ugu dambeysay ee Chelsea la ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan ay guuleysteen, waana Agosto 1993dii ciyaar Premier League ka tirsan ee garoonka Ipswich lagu ciyaaray oo 1 gool 0 ay ku badiyeen. Markii isugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Chelsea waxay ku badiyeen 7 gool 0 FA Cup-ka wareegiisa saddexaad ee ahayd Stamford Bridge lagu ciyaaray Janaayo 2011. Dhinaca kale waxaa le labadan kooxood markii la fiiriyo koox away badisa ma jirto 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League iska hor imaadeen. Waxaa leeyahay shan kulan waxaa badisay kooxda home matchka ee garoonkeeda joogtaa badinaysay, shan kulanna barbardhac ayay wada galeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Chelsea baryahan koox Premier League inta ugu badan ee booqdan aysan kasoo badin waxaa ka jirto kooxda lagu magacaabo Ipswich Town. Shanta kulan ee ugu dambeysay ay garoonkaas booqdeen, waxaa laleeyahay kooxdan afar kulan oo kamid ma aysan kusoo guuleysan, ama afar kulan oo kamid halkaas barbardhac ay kusoo galeen. Markii ugu dambeysay Chelsea inta away aadaan ee garoonka Ipswich Town kusoo badiyaan waxay ahayd Maarso 1989kii, markaasna waxay ahaa kulankaasito kulan oo Serie B-da ah ama heerka hoose joogan labada kooxoodba. Ipswich Town waxaan soo qaadan karnaa waxay iska barbare karaan club recordkooda ugu xun oo 10 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda aysan ku badan haddii ay caawa badin waayaan, sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Liam Delap hadda xaalad xun ku jiraa, sababta waxaa le lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan gool lama dhalin, gool lama caawin, halka waxaa le 16 gool ee kooxdan shabaqa gaarsiiyay marka hore, toddoba gool kamid ah asiga uu ku lug yeeshay. Saaxiibayaal, Chelsea waxaa le sanadka kulanka ugu dambeeya ee lagu gabagabeysanayo unbeaten ay yihiin 12kii sane ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay oo Chelsea sanadka maalinka ugu dambeysa ciyaarayaan waxaa ka badisay kooxda Aston Villa oo dabcan saddex goolyaal kaga badisay 2000 iyo dabcan 11 ahayd. Sideed kulan ay badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea oo away ah oo top flightka laga badinaya kulanka ugu dambeysana waxay ugu dambeysay 2002dii, markaas oo Leeds United ay dabcan guuldaro kala kulmeen. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho waxaa hadda lasoo qaadan karaa Chelsea away xilli ciyaareedkan 20 dhibcood ay heleen, ayagii Liverpool isku mid dhanka away markii la laakiin xalay Liverpool badiyeen. Liverpool 23 dhibcood away soo heleen sidii diiwaan gashan xilli ciyaareedkan.
Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Blues 18 kulan ugu dambeysay horyaalka away aadeen just waxaa ku dhacday guuldarooyin kooban, saddex guuldaraa ku dhacday, laba jeero Anfield looga badiyay, hal mar Emirates looga badiyay. Awayga aad ugu fiican yihiin. Marka Cole Palmer dharkiisa 2024 uu ciyaaray, wuxuu dhashay 26 gool oo dabcan Premier League sii maraya. Asigii waxaa la Erling Haaland isku mid waa, laakiin Haaland asigana shalow gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahan waxaa leeyahay dabcan sanadka markii la dhameysanayo oo kamid ah ciyaartooyda Premier League markaas calendar yearka ugu goolasha badan Chelsea waxaa soo maray Frank Lampard oo 2005-tii 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Palmer sida u diiwaan gashan 34 gool Premier League uu shabaqa gaarsiiyey, waxaa u diiwaan gashan 7 gool oo kamid ah wuxuu ku dhaliyay meel ka baxsan London. Inta badan marka wuxuu jecel yahay London meel ka baxsan inuu ku ciyaaro sida diiwaan gashan London, micnaha inuu goolash ku dhasho jecel yahay dhehe. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho Manchester United ayagana caawa 11-ka habeenimo waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Newcastle United, Old Trafford ay joogaan. Macalinka lagu magacaabo Amorim culeys badanaa saaran. Bal macalinka maxaa laga filan doonaa, iyadoo ganaxyo kaga maqnaan doonaa Bruno Fernandes iyo sidoo kale, saaxiibayaal, iyo Manuel Ugarte? Taasna culeys ay Manchester United ku tahay. Sidoo kale tani waxaa Lindelof iyo Mount, Luke Shaw dhaawac dheer ku maqan yihiin. Dhanka Newcastle Tino Livramento ka yara xanuunsan, laakiin waxaa lagu wadaa inuu kulankan dib ugu soo laabto. Sven Botman asigana wuu soo yara kabanaa, laakiin ninka lagu magacaabo Nick Pope iyo Callum Wilson iyo Jamal Lascelles iyo Emil Krafth kulligood waxaa le kulankan ma ciyaari karaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka United goosh waxaa u qaban doona Onana, difaaciyadu waxay noqon doonaa Maguire, Martinez iyo De Ligt, Casemiro, Mainoo, Dalot iyo Mazraoui, Garnacho, Diallo iyo Højlund iskaashan doonaa. Newcastle goosh waxaa qaban doona Dubravka, Burn iyo Schar, Trippier iyo Hole noqon doonaan, Joelinton, Tonali iyo Guimaraes, Murphy, Isak iyo waxaa iskaashan doonaan Gordon. Ciyaartan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay Newcastle away ah in 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Waxyaabaha labadan ka dhexeey waxaa kamid ah Manchester United waxaa le 39 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda horyaal kula ciyaareen Newcastle, hal kulan oo kaliya laga badiyey, waa December 2013, ciyaar 1 gool 0 Newcastle ay ku badiyeen, markaasna David Moyes ayaa kooxda watay. Si kastaba ahaata, laakiin waxaa la leeyahay marka la fiirsho xilli ciyaareedka hore Newcastle Old Trafford inta imaadeen 3 gool 0 ay ku badiyeen, waxayna ahayd League Cupka wareegiisa afraad ay ahayd. Saaxiibayaal, Manchester United waxaa ku dhici karta sida u diiwaan gashan saddex kulan oo isku xigta in garoonkooda looga badiyo horyaalka, taasoo ay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay December 1978-dii ilaa ay Februaayo 1979-kii, waa haddii caawa laga badiyay. Sidoo kaletana Manchester United waxaa leeyahay saddex gool iyo ka badan saddex kulan oo isku xigta garoonkooda calaa ciyaar laga dhalinayo waxaa ugu dambeysay October 1962-dii. Caawa ay ku dhici karta haddii saddex gool kale shabaqooda la gaarsiiyo. Red Devils waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, saddex gool daro isku xigto. Waxaa leeyahay weli saddex kulan oo isku xigto inta dabcan saddex kulan oo isku xigto aysan shabaqa gaarin ciyaaran lagana badiyo waxaa ugu dambeysay May 2015. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United waa inay ka fogaadaan shan guul daro inay ku dhacdo hal bil gudaheeda. Hadda ka hore ku dhacday, waxayna ahayd September 1962-dii. Ar maxaa meeshaan iska hore Manchester United ka jabi kara haddii caawa laga badiyo? Haddaba wax uma harin, sababta ee Amorim kooxda waa sii qarbudale. Dhinaca kale Manchester United waxaa ku dhici kartaa leeyahay in laga badiyo kulanka ugu dambeeya ee sanadka lagu gabagabaysana iyagoo Old Trafford joogaan, taas oo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 2011 mar ee Blackburn Rovers la ciyaareen oo 3 gool iyo 2 looga badiyay. Dhinaca kaleetana Manchester United calendar yearka waxay ku dhameysanayaan ayagoo meel ka hooseysa kaalin toddobaad fadhiyaan, taas oo ay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 1989-kii, markaas sanadka markuu dhammaanaya kaalin 15aad fadhiyeen. Dhinaca kale 18 kulan horyaalka la ciyaaray 22 dhibcood ay helaan, waa dhibcahooda ugu yar ee la imaadaan Premier League era horyaal kale barkiisa markii la joogo, waxayna iska jebiyeen rikoorkii 2019 2020, markaas oo ay markii la ciyaaray wareega hore horyaalka 28 dhibcood la imaadeen, haddiiba lix dhibcood ka yaryihiin sida muuqato. Dhinaca kale Newcastle United afarta kulan ee ugu dambeysay way guuleysteen, form waali ay ku jiraan dhammaan tartamada kala duwan, 14 gool ay shabaqa gaarsiiyeen, hal gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxdan final gameka horyaalka ugu dambeeya sanadka ma aysan guuleysan tan iyo 2016 sida u diiwaan gashay, markaas waxay joogeen Championshipka. Haddii Premier League la dhahane 10 sano ka hor ugu dambeysay 2014 kulanka ugu dambeeya horyaalka inay guuleystaan, waxaa dib loogu laabanayaa ayagoo away ah 1999-kii. Eddie Howe asigana weligiis muusan ku badin Old Trafford, toddoba jeer uu soo booqday, shan jeer oo kamid waa looga badiyey, laba jeerna dabcan garoonkan barbardhac uu ku galay. Jacob Murphy asigana waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa form waali ah, afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka uu ciyaaray afar caawinna wuu sameeyey, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Alexander Isakna wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka labaad ee Newcastle ka tirsan taariikh ahaan lix kulan oo isku xigta Premier League shabaqa gaaraya. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Papiss Cisse 2012. Sidoo kale Isakna haatan 24 gool Premier League sanadkan 2024 shabaqa gaarsiiyey, waxaa ka goola badan oo keliya Cole Palmer iyo Erling Haaland. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan markaan soo qaadanaynaa Dhankaas iyo gudaha Isbaanishkii sheekooyinka jiro, Marco kale CR7 la sheekaysan. Ronaldo baryahan uu iska baashaala, firaaq uu haystaa, abaalmarintii Globo Soccer laba jeer uu qaatay, waa ka war laba bilad uu qaatay, waa ka warqabnin. Hadda wuxuu sheegay inuu Madrid weli difoos u yahay, uu jecel ku kalsoon yahay kooxda inay soo laaban doonto, horyaalka ay ku guuleysan karto, Champions League wacdana dhigi karaan. Wuxuu dhahay Real always marka hore horyaalka waa iska xun yihiin ama qeybaha hore season gadaal ay kasoo kacaan. Wuxuu dhahay kooxdiida horumarkay sameynaysa aada ugu faraxsanahay. Si lamid Ronaldo isagoo 39 jir wuxuu sheegay hadafkiisa inuu yahay kubadda cagta inuu sii wato. Da wuxuu dhahay anima celinayso xilligan banooni ka fariisanaya, idinkana ma sheegi kartay, anna ma sheegi kari, markuu jirkeyga ii diiday kaliya ka fariisan karaa. CR7 Al Nassr inuu sii caawinayo sheegay. Wuxuu kaloo sheegay hadda qandaraaskiisa waa gabagabo. Waxaa la halkee kasii ciyaari doonta haddii June la gaaro? Arrimahaas wuxuu dhahay dib iigu dhiga, laakiin hadda waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay kooxda Al Nassr inaan caawiyo sanadka cusub markii laga soo laabto. Marka odaga waxaa waaye jawigiisa jawi fiican uu ku jira, uu iska faraxsan yahay, mustaqbalkiisana kuma mashquulsan, laakiin warbaahinta caalamka wuxuu la wadaaga oo keliya inuu diyaar yahay in horumarkiisa ciyaareed uu sii wato. Arrimaha suuqa Yurub wuxuu dhahay koox kastoo isoo doonata anmaa u ciyaari karaa, dhahay haddana ha noqoto Man City, Paris, cid kastoo isoo dalbato, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan ku faraxsanahay Al Nasri. Shabakada caanka AS markii aan filan waxay cover ka siiyeen Zubimendi oo iska diiday inuu aado dhankaasi Premier League. Man City oo dalabka ugu dambeeyay ka diiday, Liverpool hore u diiday, Arsenal ugu diiday. Hadda waxaa leeyahay marka Real ninkan isku dayaysa inay soo qaataan, waxayna u arkaan bedelka Toni Kroos, maadaama Yurub inteeda kale iska diiday, uu rabo Spain inuu joogo. Real waxaa leeyahay marka fursad ay u arkaan. Shabakada Mundo Deportivo markii aan filan waxay dhaheen ganacsiga Barcelona wuu sii bilaabanaa xilli hore, targetka kooxdan isma bedela, waa ciyaartooyda free playerka. Hadda waxay gacanta kusoo dhigaan Jonathan Tah oo Leverkusen ka tirsan iyo sidoo kale dabcan Thomas Partey. Labadan ciyaartooy Janaayo heshiis la gaaray, agaasima Deco waa dhameynay, xagaagana si free ku imaan karaan, sida Mundo Deportivo ee daabacaysa. Parteyna wuxuu kusoo La Liga Spain kusoo laabanaa, 2020 uu ka tegay markaas Atletico 50 milyan oo euro kaga qaateen kooxda Arsenal. Sporting waxay coverka siiyeen wiilka Gavi oo dhahaya dabcan diyaar ah sanadka cusub inaan kooxdeeda caawiyo. Dhawaanahan dhan wuxuu dhisoo kabashan ku jira tartiib, marna waa la ciyaarsiinaya, mar bedel lagu keenay. Hadda wuxuu dhahay diyaaran ahay. Super Cup ku raba inuu kooxdiisa ka caawiyo ku guuleysigiisa oo 8-da Janaayo bilaaban doono. Ka horna wuxuu rabaa Copa del Rey inuu ciyaaro. Sheekooyinkaasa marka Beber Spanish ka saaran. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.